Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta Codka Baay Bakool. Qodobada aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah Gudoomiyaha Baydhabo oo ka hadlay dhibaatada shaqo la'aanta, talana siiyey dhalinyarada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay dishay 60 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab. Rakaabka garoonka Aadan Cadde oo cabasho muujiyay iyo hay-adda duulista rayidka oo war ka soo saartay. Soomaaliya oo shir caalami ah uga qaybgalaysa Geneva. Sidoo kale waxaad ku dhagaysan doontaan warbixin ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo su-aalo laga weydiiyey arrimaha doorashooyinka dalka, Laascaanood iyo Puntland. Akhbaaraadka caalamkana qodobada aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Taalibaan ayaa la kulmay dhigiisa Bakistan iyo Shiinaha. Maraykanka oo aaminsan in Ruushka gudaha Ukraine looga dilay 20,000 oo askari. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku dhagaysan doontaan warkeena raadiyaha Codka Baay Bakool.
Halkani waa raadiyaha Codka Gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.